Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay saddexdii bishii shanaad 2025-ka, habeennimadii xalay 1-dii habeennimo, difaaca Dhasaan ee guuta labadanku waa diyaarsanaa, wuxuuna u diyaarsanaa wax kasta oo ay la imaan karaaniin. Xogtoodana waan haynay iyo meelaha ay ku sugan yihiin iyo waxyaalaha ay qorsheynayeen. Sidaa laligeed ciidanku diyaargarow buu ku jiray 100% ah, difaac buuna ku jiray, wuxuuna ka hortegey wax kastoo ay maleegayeen. Jaha kastoo ay wax ka yimaadeen oo ay weerar ka soo qaadeenna waa ku jabeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciidanku difaac buu ku jiray, siday tahana waxa weye u guulaystay, iyagiina waa jebiyey, baktigoodna waa kolkaa uga cararay. Xerada meelusan ka oleyna ma jiro. Haddana aanu baktiga ka ururayna xerada dhinacyadeeda. Ilaahay wax loogu mahadiyo weeye. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ama weerarkeena soo socda baan leenahay, sidaa ayay ugu jabayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka geesiyaasha Puntlandna diyaar ayay u yihiin inay ku dhammeeyaan sida noocaan ah. Xalayna way aad bay ugu guulaysteen guuta labaad oo ku jiray difaacan, oo ay xalay iyagoo waxa weeyaan dhala'aana soo galeen, ciidankuna diyaarsanaa. La tegi mayaanin wax la yidhahdo guul midna, laakiin jabba ay ku dhammaanayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana sii wadaynaa. Intii firxadka ahayd ciidanku kadar waa daba joogaa, iyagoo oo dhaawaca buu weli daba joogaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo in la keeni doono meydkooda iyo maxaabiis dhaawaca intaba in la keeni doono. Ciidanka wax khasaaraha oo soo gaaray ma jiro, hal askari oo dhaawaca markii mataqaanaa laga tago oo iyagana wax yar soo gaaray, wax kaloo khasaaraha oo soo gaaray ciidanka ma jiro.
Ka hadlayno waxaa weeye muuqaalka aad daawatee ma falanqeyn doonaaye. Hal mar waxaad booqataan dhanka Telegramka, soo fiiriya Bidhaan Media. Waxaa ku jiray nimankii maanta jabkii la gaarsiiyey sida loo dubtay. Hal mar soo eega, kadib yaad sii dhamaysan kartaa mataqaana muuqaalka, waayo markaad aragto meesha waxa ka dhacay muuqaalka kugu soconaya. Nimankii xalay weerar bay soo qaadeen saq dhexe, waxaana kalifayna waad la socoteenoo horta meesha wax ka dhacay waa Dhasaan Sare weeye. Nimankii Miraale meel kamida la isugu geeyey oo aada u khatar badan oo la ogyahay, la yaqaano khatartay dhib badan tahay. Ciidanka marka maadaama wejigii saddexaad la galay, dhulkii ugu daraana lasoo dhaafay, intan yarta ee dhiman waxaa la yidhi waa in guulna aan helno, khasaaruhuna uu yaraado 90%. Sidii lagu gaari lahaa marka howlgal waxaa socdo in nimankan la dabar gooyo, khasaarahana uu yaraado. Oo ciidanka ta la socotaanba laba jeer iyo ugu darneed oo wax soo gaaray. Marka in khasaarihiina la yareeyo, nimankiina la cirib tiro yuu hawsha mataqaanaya ahayd. Xalay ciidankii sirdoonkii waxay ka war heleen in nimankan weerar inay soo yihiin. Waa loo diyaar garoobay. Nimankii markay 7 saac oo habeennimo ama ay tahay halka habeennimo, ninba sib u yaqaanaay, iyo weerar kusoo dhadhaaceen. Ninkasti halkii uu taagnaa ee horta yaa lagu toogtay. Allahu akbar, Allahu akbar. Xaggan waxaa laga furay idana Allahu akbar. Waayo nimankan ay kusoo duuleen waa Islaam, waa iyaga dhab ahba, islaamka dhab taha nimankan wey. Ciidanka iyaga waa dhaalimiin, mujrimiin soo duulay wey. Nin kasta matan waa ogyahay inay diinta cad ka saaran tahay, ma ogi. Marka halkay taagnaayeen baa nin kasta ee lagu toogtay. Markaad aragto qaabka loo galay, midadkooda cadada intay dhan yihiin, waa tacajabiba, waad la yaabay. Marka dulmigii ay ku socdeen, dhagartii ay maleegayeen ayaa Ilaahay ku rogay iyada iyagii. Waa la socotaan hadda kahor waxaa la yidhi diin ama diin diin yaa loo tashaday. Shimbir baa u tashatay, waxay dhaheen ninkaas nin yahow waxa weeye waa hilib socdo, inaan cunno wey. Markuu beriwaaga baryo ninkaas yaanan oga tegin cad nool. Go-aan bay saxiidana gaareen. Diin baa loo yimi oo loo sheegay, waxaa lagu yiri diin waa lagu tashaday, waxaan lagu tashaday berri markuu waaga baryo in lagu cuno. Kow oo ay cunayo shimbiraha noocaas sidaas sidaas. Haye, Wuxuu yidhi meesha liigu tashanayay soo Ilaahay ma joogin. Hadda nimankaas xalay meesha ay dhagarta ku maleegayeen soo Ilaahay ma joogin. Ilahay baa ka warqabay oo oga dhagartooda. Waa la saransiiyey ciidanka marka oo la yiri waryaha waa lagu soo fulle, culeys baa soo fuulay, sirdoonkana ka warqabeen. Haddii diinkii waa kay subax markay kusoo duuleen, Ilaahay mataqan habeenkiiba wuxuu saaray dahaarkan kore hadda saaran, sidii sheekooyinka aan ku helno. Markay ku dhufteen ninkasta afka qalloocda, waa shimbiraha afka qalloocan wey. Marka waxaan ogol leeyahay ama ogadan leeyahay nimankan dulmigii iyo hagardaamadii iyo wixii ay wadeen dhagarti ee Ilaahay ku gedi xaggooda baa loo rogay. Waa arkayseenoo nimanka Israa'iil la kari la'aa ee muxuu ahaa muxuu bambeynayay muxuu ahaa Gaza maalin dhaweyd, waayii u dambeeyeyba ama muddadii ugu dambeysayba, dab baa Ilaahay ku salliday. Maalmo dhexdaasna ciidanka waxay Ilaahay ku sallibay baa la gududane oo nag ka dhigay ay kari waayeen. Haddana bahal dab ah nafta la geliyo un oo istaagaynin si kasta intii Ilaahay la kari waayo. Marka nimankan waxaa weeye kadabkoodoo ga'ay xalay, haddana habeen madow ay u ahayd, maynan filaynin. Iyagu waxaa niyadooda ku jirtay oo islahaayeen haddii maanta dagaalkan dasaan sare aad kaga taagroonataan, cala aqal waxaa ii suurtagelayo furfurnaan iyo in xogaa inaad nooshiin in la arko oo weli awooddiin inay banaanka taallo oo wax iska celin kartaan. Laakiin markii la wiiqay maxaa soo baxay? Waxaa u soo baxday wax gacan ugu jira inaysan jirin, meel ay ku diriri karaan inaysan jirin, dagaal dambe ay qaadi karaan inaysan jirin oo ay ka fadhiistaan. Haddii kale dee intii hadda ku dhacday baa ku dhici, gacanta hadda ku dhacday yaa ku dhacaysa. Qofka sargaalka ama ciidanka ah, askariga, markuu qadiyad ku dhimanayo uu aaminsan yahay, waxaa weeye duulaan kasta iyo nooc kasta oo loo soo weeraro uu iska difaaci karaa. Hadduu weerar qaadana wuu guuleysan, waayo wuxuu aaminsan yahayba ah oo aynu ku dhinto, ku dhaawacmo, loo xiro, loo jirdilo, loo dhibaateeyo, wuxuu aaminsan yahayba ah. Marka ciidanku waxaa weye guulo waaweyn bay mataqaana ayay soo hooyeen, waana guulo taariikhi ah oo la filayey. Inta dambena insha Allah si fudud oo qurux badan oo macaan insha Allah iyadana ayay nagu dhammaan doontaa. Haddii maanta dagaalkan dasaan sare aad kaga taagroonataan, cala aqal waxaa ii suurtagelayo furfurnaan iyo in xogaa inaad nooshiin in la arko oo weli awooddiin inay banaanka taallo oo wax iska celin kartaan. Laakiin markii la wiiqay maxaa soo baxay? Waxaa u soo baxday wax gacan ugu jira inaysan jirin, meel ay ku diriri karaan inaysan jirin, dagaal dambe ay qaadi karaan inaysan jirin oo ay ka fadhiistaan. Haddii kale dee intii hadda ku dhacday baa ku dhici, gacanta hadda ku dhacday yaa ku dhacaysa. Qofka sargaalka ama ciidanka ah, askariga, markuu qadiyad ku dhimanayo uu aaminsan yahay, waxaa weeye duulaan kasta iyo nooc kasta oo loo soo weeraro uu iska difaaci karaa. Hadduu weerar qaadana wuu guuleysan, waayo wuxuu aaminsan yahayba ah oo aynu ku dhinto, ku dhaawacmo, loo xiro, loo jirdilo, loo dhibaateeyo, wuxuu aaminsan yahayba ah. Marka ciidanku waxaa weye guulo waaweyn bay mataqaana ayay soo hooyeen, waana guulo taariikhi ah oo la filayey. Inta dambena insha Allah si fudud oo qurux badan oo macaan insha Allah iyadana ayay nagu dhammaan doontaa. Intaasaa muuqaan kusoo afmeeri, daawada la wadaaga saaxiibadii.